Qaran baaqay sameeyeen horta waa ugu mahad celinaya. Waxaan u tacsiyanayaa feer shacabka reer Dayniile, shacabka Murursade, khaasatan Murursade, dhibaatada loo geystay deegaankooda iyo sida ugu dideen. Waxaan leeyahay, maxay ahayd, aad iyo aad soo kaaray, sabri iimaan Allah ka siiyo, wixii dhintay wixii dhaawacmeen Allah ugu borogareeyo. Wax walba waxaa lagu gaaraa adkaysi iyo xalaqays. Marka inaa meesha kasii wadataan oo dadkiina uuna noqon dhul marka ganacsato ay tanaheeda ku fisato ku dhiirigeliyo. Dan kale haddaan hadaan u hadlay reer Puntland oo dhan, waxaan la qabnaa tacsida iyo dhibaatada inay haysata. Taas ka bacdi, intaas ka bacdi, reer Puntland sheegay 10-ka bishan Raaskambooni ilaa Xateen. Reer Puntland maaha, Soomaalida baan u sheegay in banaanbax sameeyo, layskana qabto dhibaatada maanta Soomaaliya haysata, boobka iyo dowladboobka iyo dowladdiyo xilligeedii dhammaaday inay u dhaqanto, in layska qabto uu ku dhirtay. Waxaa ii muuqata dadka Mursada inay ummadii kalaa loo baahanya banaanbaxa inay sameeyaan baa loo baahay. Puntland waxa ka codsanaya dowladda Puntland, tani waa madaxweyne Puntland, kana wuxuu ka gabaa madaxweyne Soomaaliya. Barita waa in la iclaamiyaa oo caalamka loo sheegay, hadday joogaan Caluula iyo hadday joogaan maxay haysto banaanbaxaas looga soo jeedo dhulboobka dadka iyo xukunboobka iyo dhibaatada Soomaali maanta inta lagu wajahay. Soomaali in burburiyaa la doonaya, Soomaaliyadeedu inay burburtaa la doonaya, dowladeeda oo xogtan ah oo maxay ahayd taariikhda caalamku noo arkayay inaan u soo saaro, inaan noqono chapter 7 maanta tartana nooguma jirto. Shacabka waxay muuqata Galmudug inay diyaar tahay oo ay diyaar u yihiin inay iska qabtaan. Waxay muuqatay Muqdisho ay already banaanbaxa barinta diyaarsadeen. Waxa ii muuqata waxa Muqdishada sameeyey oo aan wax lagu faani karo, aan ugu hambaliyo shacabka Murursada baan ugu hambaliyaya saraakiisha barita ay banaanbaxooda dhinacooda ka sameeyaan. Madaxweyne Tanina waxaa leeyahay talkaad wax ku noqonahay waa Murursade, waa Puntland, waa Kismaayo, waa Soomaali. U fasax dadka banaanbax. Haddaadan banaanbax u fasaxin, dee sida inayna waxba dhaqan oo cadowga kaasay. Marka haddaa fakarka hadda isagoo kale aad rabtid ummadda sidaan haysto waxaa haddii kale taageer shacabka barita banaanbaxaya hala taageero oo shacabka reer Puntland wax taageera. Waayo waxaanu kula rabnaa inaan aad barita adigu hogaamin ka noqotay Soomaaliya. See Soomaaliya ka noqonaysaa maanta haddaadan garab ka dhiiban waxa mushkilada ugu sameeyo, waxa keenayo lumayo, banaanbaxa aad Muqdisho laga abaabulayo waa inaan taageernaa. Shacabkana aad iisaa hay'adaha ku saaran raamigana aad aadaan ka kiciya, weliba magaalo madaxa waa inay banaanbax weyn ka dhaca oo Puntland waa in banaanbax weyn ka dhaca, waa in la tusaa inay Soomaali isku xiran tahay, midnimo Soomaaliyeed la dooni. Haddaana saas samaynin, waxaa muuqanaya cid aan aadan waxba doonayn, waxba inaadan micnaha kala jeclaan Soomaali inay isku shacabkan waa inay muujiyaan shacabkan dowladda waa inay fasaxdaan intii isku soo bixi karto. Haddayna dowladdu fasaxin, shacabka tirada ku xasada waa ina kaa waxa bastaa in la fasaxo. Toban ayakuna ay kaga banaan baxaan kara ka banaan oo ay ka banaan. Anu intaasa Puntland leeyahay, intaas muujado kaalinta kale Soomaali waxa weeye inay Soomaali ku dayato baa loo doonaya. Xildhibaanadooda kulli waan u mahad.
Celinayaa, dhiirigelina waan siinayaa inay meeshaas ka wadaan oo ayna Soomaaliya dib u noqon, taariikhda ayna qori doon. Dalkaanu qalalaasa siyaasadeed buu galay, waana la socotaa, wariyaad tahay, waraa og tahaa ay weydiin qalalaasa siyaasadeed, shacabkii baa la baabi'inaya, waa og tahay ilaa ciidan ku heeraysan yahay. Maxaa yeelto banaayada waxaa loo haray in amni la helo. Halban muddo waxaa la yeelayaa warbixinaha inuu amniga madaxweyne Farmaajo horeba uu ballan qaaday, asaga arkay maanta Soomaalida nin walba sidaas arkay. Cabdiqaadir ha noqoto, Senator Suuriyada ha noqon, siyaasiyiinta kale, prime ministerada soo rabay marataana midoobin, wallahi billahi dawla waa naloo midoobaya. Soomaaliya haddaan midoobin, axbaaraa noo midoobaysa, umadaa noo midoobaysa, odaashaa noo midoobaysa, midnimadeeda ayay danta ku jirta. Banaanbaxa barinta waa in loo midoobaa. Ninka ka hara waa ninka xaqa iska haray, weliba Puntland khaasatan. Waxaa leeyahay haddaan wax banaanka shacab u muujiyaan shacabka Soomaaliyeed istaagan, laakiin haddii ay Muqdisho kaliya waxaa baa sameeyey, anagu daaroda samayn mayna miya? Daarood haddaan nahay Soomaali baa la xukumaya xataa Soomaaliya. Marka waa in banaanbaxaas la taageeraa, Murursada la taageeraa, dadka la barakiciyo aan ku hadlnaa, banaanbaxa ugu yimaada madaxweyne saxaaxad oo wasaaradda amniga iyo taliyaha iyo madaxweyne ku-xigeenkiisaba garab waa inuu fasaxaa u dhahaa fasaxa. Hadduu fasixin, waxba meesha kuma haye, iskaga Puntlandna laga qabsanaya. Waxa waaye meeshaan horta aan muujinno midnimo. Midnimo markaan muujinno, prime minister kumeelgaar ah oo soo dhiso baarlamaan, soo dhisa xildhibaanadii, markaas madaxweynaha cusub la doorto, taas Xasan Sheekh uu ka mid noqdo dadka xildoonka ah. Waxa u haray 5 bari, dad bari kabacdi wuxuu ka mid noqonayaa dadka xilka doonaya. Laakiin hadduu tani uunan aqaani ka ahayn, hanoo sheego oo asaga iyo Xasan Sheekh wax kala ogyihiin. Yuuna lugoyn mucaaradka, yuuna lugoyn ummadda kale. Haddii kale aan soo banaan bixiyo reer Puntland oo diidan maxay Xasan Sheekh siduu ku dhaqmay, oo diidan sida Murursado loo diray, oo diidan sida Soomaali loo baabi'inayo. War sidee Soomaali aan u heli karnaa haddaan anagu hormuud noqon karno? Hooyadii Soomaaliya nahay baan dhahnay Puntland, hooyadii Soomaaliya haddaan nahay, beritaan la arkaya oon hooyo Soomaaliyeed noqonayna ama waxaan noqonaynaa been hooyadii Soomaaliya sheeganaysa baan noqonayna. Berita waa inaan arkaa inaanu la mabtac nahay Murursade, inaanu Hawiye la mabtac nahay, inaanu Soomaali midnimadeeda soo madaxweynaha Puntland baan dhahayaa, shacabka Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, ilaa Raas Kafoor ilaa Raas Caseyr, barito oo Axada banaanka soo istaaga, Xasan Sheekh horta ku fiiqa, international community ha arkeen Soomaaliya midaysa.